Youtubero ama qolo TikToker intay kusoo wacday ku dhahday miya Dadnimo Production samafal waa dadka lagu caawiyaa may ku dhaheen?
Mm-mm.
Hee.
Maya.
Maxaa marka u imaatay Dadnimo Production? Nooga dhacday, noo sheeg.
Dadnimo Production waxaa inaa oo ani qof garu oo daruufeysnaa inaa dantii ka hadla u imaado.
No, waa Duruufeysan tahay, sax. Ummadda Soomaalida waa duruufeysan yihiin, waa kula qabaa, laakiin Idris Beebe laafkiisa aa lacag ka soo qaadatay, sax?
Eh.
400 aa soo qaadatay, waa lagu caawiyey mar horeen ahayd, soo maaha? Marka haddeer macnaha maxaa Dadnimo kugu soo celiyey? Macnaha hay-ad waa maa maqasho oo dadka lagu taakuleeyo.
Muuqaalkaas maanta yarka walaalka haddoo arka daa wuu ka xanaaqaa. Muuqaalka haddaa inaa kuu sharx aa rabtidna ayagoo ku dhahaayo waaye.
Hooyada way jirinta, hadda way jirta, iyada guri weyn, ilmaha ka yar, wax la cunaa la rabaa, wax la cabaa la rabaa, waxbarasho la rabaa, iyada wax ma soo baran. Soomaaliya hal waxaan iga codsanaa, gabadhaas hala soo garab istaago.
Gabadhaas walaasheen maanta waxay ka dhawaajisay sida saxda in hooyadeed ka xanuunsan tahay, eernana ay hayso oo qaliin deg deg maamada u baahan tahay. Maamada dhowr sanay xanuunsan tahay sidii macalimuhu ii sheegay. Marka sida saxda maanta waxaa loo baahan yahay maalin soonqaad waaye, 10-ka u dambeeya soonkaa lagu jiraa oo fadligiisa wato. Waxa keliya maanta aan ka codsanaya waxay tahay oo Ilaah dartiisa inaan kaga codsanaya waxay tahay, maanta gabadhaas walaasheene caawada wax meeshan todoba saaxiibeen oo keenaa waxay tahay waa dadaalka ila dadaalayso hooyada caafimaadkeeda ay rabto.
Adi inaa shaqooyin badan aa isku daydid, aa shaqo raadisid, ama shirkado waxaa jiraan mataqaana oo qorista socoto oo lis qoro, xitaa nadaafadii waxaas laga shaqeeyaa jiraan, sax? Maxaa u raadin weysa aa hooyo u dhiibaysa? Adi guri iska jooga, iskana soo ayadoo xanuunsan, maxaa inay shaqeysaa u ogolaatee?
Amiisha adina.
Hal cunug kalena anaa ciidsiina.
Okay, isbitaalada waxaa ka codsanaa isbitaal walbo gobolka Banaadir ku yaalo aan isbitaalada kala qaadaynin, gabadhaas walaasheena in maanta hooyadeed loo caafimaad siiyo, dhakhtar loo geeyo, wax walba u baahan tahay maanta loo qabto, operation u baahan tahay loo qabto, kasoo tag isbitaalada. Waxa kaloo maanta keliya u baahannahay waxay tahay, ama codsi kale adirsanaya waxay tahay, ganacsatada, qof walbo maanta wax haysto, qof walbo maanta wax u qaban karo gabadhaas masaakiinta ah oo maanta hooyadeed ka xanuunsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysay YouTube-ka Dadnimo, YouTube-ka Dadnimo Production iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijka la sheekaysa qofka caanka ah. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul, Istanbul Wedding Hall, Istanbul Restaurant. Istanbul waa hoolal badan tahay, laakiin anaga inta badan hoolkaanaan ku haysanaa oo aan u badannahay. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka caawayaa marti ku ah. Caawa barnaamijku waxaa marti ku ah walaashan Sucdi. Sucdi, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Dhawe.
Sucdi waxay soo qabsatay meega TikToka, waxay dhahday waxaan u baahanahay in Dadnimo Production la iga marti qaado. Dadnimo Production lama kala xigo, meeshaan magacaba ka garo, Soomaaliyay ka wada dhexaysaa, waa lagu soo kala horeeylaya bas. Sucdi, maadaama aad soo dalbatay, aan kaa soo daahay, haddana mar labaada iga soo ballaarisay, anoo luuqa ka wacay oo balamiye, waa la iska mashquul badan yahay, waa ogtihiin. Luuq waa iga soo ballaarisay, luuqaan ka wacay, waxaan dhahay iga ballaarin, raalli noqo, waa ku ilmaamay. Ugu dambeyn caawa waa selnay gabar dulqaad badan, miisaan leh, walaaltinimada jecel. Ayadii walaalkay waa salaama. Sucdi, Dadnimo Production waa dhex fadhisaa, qof kaa xiga ma leh. Tiimkaana ujeedda ku jecel yihiin. Tookadaan hadda anaa ku soo wacmaano, anaa inta idin soo wac, waxay dhahay aawo Socdi, 3 bilyan ku raadinaya. Ugu dambeyn waa selnay, waa kanaa Dadnimo. Wixii aawid horta caaw soo banay horta waa lagu sheegay meesha haddii lagu geeyo hadalaa lagaa rabaa aa lagu dhahay. Joker makuu sheegino, adna waxaa dhahday waa hadlaa, caawada ku jirtaa hajeesanay. Aniga soo fiiri, inta soo fiiri. Ha, caawa hadalaa lagaa rabaa. Dadkaana ujeeda, wiilasha iyo gabdhahan kulli walaalaaga waa, qofku nacban ma jirto. Haddii su-aal xun lagu weydiiyo waa raalli ahaanaya, su-aal fiican haddii lagu weydiina su-aal fiican waa.
Geesinimo aad ku soo fadhiisatay, akhbaartaadana sii.
Diyaar waa.
Magacaaga saddexan noogu bilaaw.
Oo.
Magacaaga saddexan horta ii sheeg.
Ana?
Haa.
Magacaa?
Haa, af Soomaaliga waad loo yaani.
Macana oo Sucud Cabdiqaadir Maxamed.
Sucdi Cabdiqaadir Maxamed, sacabkii u kaalmee. Joker, gabadha hadlin adi maa dhahday?
Ya.
Gabadha hadlin adi maa dhahday?
Maya, maya.
Waa igu hubtaa moo? Ay, waa ku maqlooyaan. Ninkaas caawa su'aal lama weydiina because asi waa hadlaa. Qofta inay hadashan rabana adi waay. Noo sheeg marka, caawa martiyaa noo tahay, hal iyo labo noo soo taataabo, magacaaga, waxbarashadaada noo sheekee xogaa, inaan ku dhegeysano rabnaa anaka iyo dadka ku daawanayo.
Wallaahi ani sideeda wax ma soo baranin, wax ma soo baranin. Guriga adi walaalahey dhan waa la kala aroosay. Guriga ana cunug kuxigeen aaday, cunug kuxigeen ma dhihi karay. Waxaa iga weyn laba da iga weyn, inta kale way dhinteen, iska daa inta noolne way nooshahay. Bas habtee shaqo aday way shaqeysaa. Aday guri anaa laga tagaa, anaa guriga maamulo, furihiisa guri anaa haayo, wax oo soo galaayo iyo wax oo wax baxaayo anaa ka warhaayo. Walaalahey shan cunug oo shanaa iga yar aday dugsiya dhigataa, ani walaashay bes mid yariista oo guri noogu yar 4 jir iyo meelahaas eh aa guriga joogno. Hooyo hadday imaado, way imaadabo, jikada galaa, waxaan karinaa anfurka iyo waxaas sameynaa, wax laga baahan yahay.
Wixdan adaa diyaarinaya? Si fiican. Aabbo ma nool yahay?
Wuu nool yahay.
Waa joogaa. Ay noobad wax ma soo barinaa dhahday?
Mhm.
Su-aal ma qabtaa? Hay, okay, waan kusoo noqonaa ya.
Waxbarasho ma galan ma dhihino. Maxaa u gelaysa waxbarasho?
Hmm?
Waxbarasho maxaa u geli weyse?
Ee waxbarasho maxaa gala? Guri anaa u weyne, walaalihii waa kala aroosay.
Ma lagaa bixin karaa laakiin?
Ya.
Cid wax ma haystaan, ma kaa bixin karaa?
Maya.
Wax ma haystaan?
Maya. Hooyaday dhaqooy ka shaqeysaa. Daraa dhawaa lasoo baaray, caloosha wax kaa taala la dhahay. Habteen dhaqooy ka shaqeysaa iyadaa guriga. Aabahay mar wuu baxaa, mar wuu joogaa, ma shaqeeybo. Habteena khamiis iyo adi waxay shaqeysaa iyo axad ay shaqeysaa.
Caloosh maxaa ugu taal? Bura?
Ya.
Buro ma ugu taal?
Maya, eerno.
Eerna. Isbitaal ma la geeyey?
Isbitaal waa la geeyay. Ee daraa dhaway tagtay adi waxaa lasoo dhahay waxaas kaa taal aa lasoo dhahay. Ilmaha dhan u sheegay, naga qarisay. Ani bas ii sheegtay. Hooyadii saasay tahay, way shaqeeyeysaa, dharay dhaqoosaa, alahaas waxay isdhoosaa ilmahaada jika galowkaa fiirin.
Aabbaha ma jooga adi?
Aabbe wuu joogaa.
Hadda midaa ku weydiinaa, haddee lacag oo insha Allah waan la caawinaa.
Abaa, soo dhow.
Waa dhawe.
Kusoo dhowo Dadnimo Production.
Wuu ku dhawahay.
Horta abaa, muuqaalkaaga waa aragnay. Haddaa Dadnimo Production nahne, si sharaf leh noogu soo dhawow tiimka inaad ka tirsan tahay hadda kabacdi. Laakiin abaa, muuqaal aa arkaa jiro oo adi lagaa duubay, yar kaazool lahaa iyo yar kalaa kaa duubeen. Abaa, horta muuqaalkaas ani maanta waxaa kula hadlaa gabar maanta ani ila dhalatoo kale kaa soo qaada. Muuqaalkaas maanta yarka walaalka haddoo arka daa wuu ka xanaaqaa. Muuqaalka haddaa inaa kuu sharx aa rabtidna, ayagoo ku dhahaayo waaye wiil walba luuqa ha ii soo galo. Kaasoo wuxuu ku dhahaa hadday kuu soo galaan ma qanci kartaa? Xataa qolka waa qanci karaa haa dhahde. Muuqaalkaas ani waa arke. Dadkaas ciwaankooda soo dhigteen fiis iyo waxay ku raadinayeen. Adna markaas waa dareemi kartaa, waa dareemi karaa. Waxaa rabtaa marxadda meedii inaad soo geshid. Abaa, hal talaa ku siinaa: weligaa haddaa rabtid meel inaa geshid, si sumcad leh oo sharaf leh kusoo gal. Qof walba oo sharaftaada liidaayo, dan walboo kaa gasho ha u gelin. Waxyaabahaasoo kalena waa laga roon yahay, qalad woo dhacaa. Laakiin abaa, waxyaabahaasoo kale inaan kugu aragna marabna. Anaga boqoradeenaa tahay, team Dadnimo Production haddaan ahna waa ku wadanaa. Laakiin waa ku baryaa, gabar qurux badanaa taa, weligaa niidaha iska dilin. Boqoradeenaa noo tahay, mar walba anagaa garabkaaga ah. Laakiin muuqaalada qaar oo walaalahaaga ceebtooda ah naga ilaali. Ani maanta oo kale walaalkaaga ahay, muuqaalkaas waa ka xanaaqay. Iina ballanqaad muuqaalo noocaas oo kale inaan mar dambe soo duuweynin.
Balan waay wala maduuga.
Haye walaashay qiimo badan, guuleyso.
Abaa, waa ku salaami.
Waa kaa qaada.
Ku ani su-aalan ku weydiiyay, wax le ku sheegan, fahante? Kuwa meeshan waxaa ka salaama horta ku dhammaan Soomaali weyn intaan daawanayso, fahantiin? Gabadhaas ujeediin waa gabar yar, hooyad ka xanuunsan, in soo garab istaago baahan. Soomaaliyaal soo garab istaago, dad kaleba waxa oo meelaha qaqali waa garab istaagtiine. Gabadhan caawinaad u baahan tahay, hooyadeed way jirantee, qaliinay u baahan tahay, le eernaa ku jirto iyada guri iyada ugu weyn.
Waxyaabo badan duruufa iska jiro, ma fahanteen? Aabbaha shaqo maayo maano, aabeed shaqo maayo, hooyadii waxaa la mar qaar dhare dhaqdaa maano. Waa kaasaa iidana hooyada way jirinta, hadda way jirta iyadaa guri weyn, ilmaha ka yar, wax la cunaa la rabaa, wax la cabaa la rabaa, waxbarasho la rabaa, iyada wax ma soo baran. Soomaaliya hal waxaan iga codsanaa, gabadhaas hala soo garab istaago, garabkeeda laga soo muuqdo. Gabar walaasheena waay, Soomaali waay, anaganay dhalatay. Haddaana isgarab istaagi weyn, qof isgarab istaaga male. Soomaalidana badanaa waa isgarab istaagnaa, laakiin marka waxaan iga codsanaa inaad gabadhaas garab istaagtiin, aa garabkeed soo buuxisiin dhammaan, fahanteen? Qof hal qof gabadhaas oo soo caawiyo, waxa Ilaahay ka dhiga oo sii karo ha siiyo. Sadaqada wax weyn iyo wax yar ma leh, ma fahanteen? Gabadhaas soo garab istaaga, garabkeeda soo muujiya, gabar walaashiina waay, hala soo garab istaago. Abaadna waxaa ku rajiyaa inuu soo garab istaago. Guuleyso.
Waa idin salaama labadiinaba. Soo dhawo saaxiib, abaa soo dhawo adine.
Waa dhawahay.
Dadnimo Production kusoo dhawey, magacayga waa Tayga. Dhowr su-aalood rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda waqti xaadirkaa taagan yaa la noosha adi?
Hooyo.
Hooyo maa la nooshahay? Okay, hooyo maanta keliya maa u dhaqdhaqaaqaayo mise family buuxaa tihiin idinka?
Aniga adi Marina aanu shaqey jirta, Marin waa la aroos maaho.
Okay.
Hooyo marka ani wiil ma noola dhashanin, hal wiil aa noola dhashtay, 5 jirna waaye, muxuu noo qaban karaa? Marina wax noo qaban jirta, iyadaa wiil iyo gabar noo aheeda, iyadaa dharkeena iida guriga raashinkiisa iyadaa soo dhigi jirtay.
Wiilkaan maxaa isku tihiin?
Dumaashigay waaye.
Okay, dumaashigaa waay miya? Wax wiilala ma kula dhashteen adi?
Maya, hal wiil aa ila dhashay, 5 jir waaye.
Wiil kula dhashteen, wiil yariis maa mise wiil yar waaye?
Yariis waa, 5 jir, 5 sano.
Okay, Hooyo way xanuunsan tahay dhala, sax? Hooyo macna eerna laga hayaa ma hayso? Okay, maanta bulshooyinta Soomaaliyeed oo ku daawanayso maxaa ka codsanaya?
Inay caawiyaan, isoo garab istaagaan hooyaday, ani inay macnaha oo meel ii fadhiisato, meel adi inaa ganacsi iyo waxaas adi noola sameeyo, adi wax noogu filan hadee Soomaali weyn ii kacda, saasa walaahi la jeelaya.
Okay, markii laga soo tago xanuunka hooyo, noloshiina ka warrama hal mar.
Noloshiina.
Noloshiina waa sidee xaalka noloshiina? Maxaa yacni aa ku sugan tihiin? Dad saddex waqti cuno, wax cunto cuna maa tihiin? Dad yacni halkii waqti cunto hela maa tihiin? Soonka hadda waa la soomaya, soon waaye. Ka waran yacni soonkan waxaa ku afuri laheed ma haysataan? Afur ma hesheen? Hamar noloshiina amar soo koob.
Adi soonkan, adi been ma sheegaaye, beenta sideeda xaaran waa maogtay. Soonkan wax ma cuno ma dhahayo, marka hooyaa shaqeeyeysay, aabana wuu shaqeeyahay, shaqo wuu soo helayay, laakiin aaba hadda ilmaha dheer iideyraan markii wallaahi hal doora u yar maal teleefonkeeda ma ku jiro wallaahi. Haddee shalay shaqay caasatay, anigana waa biishay. Maanta meesha xaafad oo aaday caasatay, meesha sambuus iyo waxaasay kusoo qaaday, anaa taa soo qaatay dee. Halaasa wallaahi wax lagu waxyeelo maahine lagu kala diido. Hooyo aaba haduu joogo hooyaa bixiyso, hooyo hadday oo joogto aabaa baxaayo.
Okay, yacni maanta waxaan suu kala darsamteen hooyo kaa xanuunsan iyo noloshii oo la tacaalaysiin. Okay, waxa maanta kugu muhiimsan adin maanta bulshada inay ku qabato aad jeclaan lahayd maxaa waaye?
Anaa?
Ah.
Wallaahi ani hooyada inaa meel lay fadhiisiiyo oo ani adi ganacsi waxaas lay sameeyo.
Abaa horta ganacsiga waxaa ka horeeya caafimaadka hooyo, see u xalin karnaa waay?
Macnaha hooyo ee caafimaadka hooyo, adi inaa hooyo oo lasoo garab istaago, anina laysoo garab istaago, hooyada inay qalin lagu sameeyo, hadda qaliin u baahan tahay lay dhahay. Mar hore oo hooyo adi isbitaalka tagtay, adi sanadooyin aa kusoo wareegtay.
Okay, horta aad umaadsan dadkan daawanayo. Gabadhaas walaasheen maanta waxay ka dhawaajisay sida saxda in hooyadeed ka xanuunsan tahay, eernana ay hayso oo qaliin deg deg maamada u baahan tahay. Maamada dhowr sanay xanuunsan tahay sidii macalimuhu ii sheegay. Marka sida saxda maanta waxaa loo baahan yahay maalin soonqaad waaye, 10-ka u dambeeya soonkaa lagu jiraa oo fadligiisa wato. Waxa keliya maanta aan ka codsanaya waxay tahay, oo Ilaah dartiisa kaga codsanaya waxay tahay, maanta gabadhaas walaasheene caawad wax meeshan toba saaxiibeen oo keenaa waxay tahay waa dadaalka ila dadaalayso hooyada caafimaadkeeda ay rabto, walaalo ka dambeeyaan oo maanta ay dhahda yacni marna aabbaa shaqeeya, marna hooyaa shaqeeya. Micnaheeda ma ahan shaqo toos ama shaqo dhammaystiran ay helaan. Ay micnaheeda waxay tahay maalintaas nus doolarkeeda ama halkeeda doolar way soo helaan. Dad qoys ama family oo maanta nus doolar ama hal doolar ku afuraya ama ku noolaan karo si saxdaa ma jirto. Waxaa la intaan hadlin wejigii ka akhrisa wax walbo ani qabaal Soomaali kuma hamaadaa. Idinkoo wax walba background gabadha ka dambeeya idinkoon arkinin wejigeeda iyo hadalkeeda iyo maanta ka fiirsada wax walba wejigeeda markaan dhahayo micnaheeda ma ahan ayada, laakiinse qofka markuu duruufeysan yahay, qofka markuu dhibaateysan yahay, Midda keliya loo baahan yahay waxay tahay in la dhaho sidee maanta saan miya gabadha maanta yaa og xaaladeeda, yacni run miyay sheegaysaa? No, qof been sheegaya ma soo fadhiisanaya xilligan. Biliis isbitaalada waxaa ka codsanaa isbitaal walbo gobolka Banaadir ku yaalo aan isbitaalada kala qaadaynin gabadhaas walaasheena in maanta hooyadeed loo caafimaad siiyo, dhakhtar loo geeyo, wax walba u baahan tahay maanta loo qabto, operation u baahan tahay loo qabto, kasoo tag isbitaalada. Waxa kaloo maanta keliya u baahannahay waxay tahay ama codsi kale adirsanaya waxay tahay ganacsatada, qof walbo maanta wax haysto, qof walbo maanta wax u qaban karo gabadhaas masaakiinta ah oo maanta hooyadeed ka xanuunsan tahay. Si aad ka dhawaajinaysaa waxay tahay walaalihii ciid ma haystaan ay dhahda. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay macalimuhu, maanta gabar dhehayso walaalahay ciid ma haystaan oo walaalahay maanta ma farxi karaan, micnaheedu waxay ka turjumaya waxay tahay dadkii kale, yacni dariskii iyo dadka aagaarkooda eh way labisiin maalinta ciidda, way ciidayaan waaye, laakiin aan walaalahay guriga ku jiraano waxay wax ma qabanayaan waaye. Ee maxay qabtaan waaye? Maxay qaban karaan qof aan ciid haysanin oo duruufeysan, asigii dhibaato haysato, asaa caawinaad u baahan? Bliis waxaan ka codsanaa an maanta saddex hal laba igu muhiimsan. Labada igu muhiimsanaha waxay tahay markii ganacsiga ayaga waxay gabadha ay sheegtay marka laga soo tago, labada igu muhiimsanaha waxay tahay gabadhaas hooyadeed inay caafimaad hesho. Midda labaadna waxay tahay gabadhaas ilmaha dhasht inay farxaan oo maalinta ciidda ciidaan oo damaashaadaan oo baashaalaan oo facooda iska buusaan. Hadalkii waa soo gabagabeynaa, waqtigan dheeraada ma rabo. Biliis gabadhaas la caawiyo insha Allah, abbaa waa lagu caawin doonaa. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaa waaye garabkaada soo istaagi doontaa. Saaxib, adina gabadh saa u garab istaagan tahay dumaashigaa maaho, wallahi dumaashi fiican taa saaxib, aad u mahadsantahay.
Magacayga Khadiijo waa Dadnimo, kusoo dhawow.
Waa dhawe.
Su-aasha ku weydiiya waxay tahay, waxaa dhahday curud labaada ahaa dhahday, sax?
May.
Soo hooyada Xamiitida laga haya way shaqaysaa miya?
Saddexaad.
Soo maxaa lahayay adi inaa shaqooyin badan aa isku daydid, aa shaqo raadisid ama shirkado waxaa jiraan mataqaana oo qorista socoto oo lis qoro, xitaa nadaafadii waxaas laga shaqeeyaa jiraan, sax? Maxaa u raadin weysa aa hooyo u dhiibaysa adi guri iska jooga iskana soo ayadoo xanuunsan, maxaa inay shaqaysaa u ogolaatee?
Ee hooyo xanuunkeed dadaal le noola sheegay.
Sax.
Dadaal le noola sheegay ani.
Adi inaa shaqooyin raadisid isku daydeen?
Anaada mar badan waa dhahay oo shaqa igeey inaa oo macnaha aa fadhiisid oo aa fadhiisatid oo ana kugu shaqeeyaa rabaa waa dhahe, way iga diiday. Ada ilmo yariisa joogaan guriga, wax kasta dhici karo.
Oo guri Haay ku dhahday miya?
Haa.
Okay, maamada Ilaah kuu caafiyo. Su-aasha kale ku weydiiya waxay tahay, soo facekaaga ma ku dhalatay mise waa ka gubatay?
Waa gubtay.
Dib waa miya? Okay, haye macaani, maamada Ilaah kuu caafiyo.
Amiin.
Aa idin salaama dhammaantiin, kusoo dhawaada Dadnimo Production. Gabadhaas su-aal inaa weydiiye rabaa. Su-aashaa weydiinaya waxay tahay horta maamada Allaha caafiyo. Maamada waxaa u rajeynaynaa caafimaad tamaam ah inuu Ilaahay siiyo. Maamada inay macnaha maxay tahay dhibka haysta inuu Ilaahay ka dulqaado aa u rajeynaa. Bilson waaye maamada inuu Ilaahay caafiyo. Maamada arrinta gaaskeeda inta ka dhig arrinteeda qaaska ah. Adiga su-aalaan ku weydiinaa marka. Idris Baabe alaafkiisa hadda kor korta miya? Maxaa idin dhex maray?
Adi inuu i caawiyaa rabe.
Ma ku caawiyey?
Wuxuu adi bini aadan aan leeyahay, been ma sheegi kariye, 400 lacag gaarayso iyo aruuri.
$400. Okay, waxbaa ku qabsatay soo maaha?
Mhm.
Adigoo ogaa laafka Idriska maxay ahayd Baabe inaa laafkiisa lacag ka soo qaadatay oo uu ku caawiyey, waa u mahadnaqda horta soo maaha? Waxaan kaa rabaa hadda maxay ahayd Dadnimo Production aad joogtaa. Dadnimo Production hadda adoo joogo, macnaha maxay ahayd qola oo maxay ahayd youtubero ama qolo tiktoker intay kusoo wacday ku dhahday miya Dadnimo Production samafal waa dadka lagu caawiyaa may ku dhaheen?
Mhm.
Hee.
Maya.
Maxaa marka u imaatay Dadnimo Production? Nooga dhacday, noo sheeg.
Ee Dadnimo Production waxaa inaa oo ani qof garu oo daruufeysnaa inaa dantii ka hadla u imaado.
No, waa duruufeysan tahay sax, ummadda Soomaalida waa duruufeysan yihiin, waa kula qabaa, laakiin Idris Baabe laafkiisa aa lacag ka soo qaadatay, sax?
Eh?
400 aa soo qaadatay, waa lagu caawiyey mar horeen ahayd soo maaha? Marka haddeer macnaha maxaa Dadnimo kugu soo celiyey? Macnaha hay-ad waa maa maqasho oo dadka lagu taakuleeyo?
Ma ana hayad waa maqline walaalo, su-aasha soo saxaaday.
Ya Dadnimo hay-ad waa maa maqashay?
Hayad waa maqline, si fiican usoo fikiraaday.
Adi Microfonka ani markaa haysta ani bes aa su-aasheeda la dhegeysan karaa, ma fahanta? Qof waxa ani dad aan dhahana qof kasoo cor celi kara ma jirto. Qof su-aasheeda maxay tahay wax dhihi kara ma haddii la hataa su-aashaan saan waay maxaa dad u weydiisay, qof iga bedeli kara ma. This is my microphone, ma fahanta? Qof dhihi kara male maxaa su-aalahaas khaldan dadka u weydiisay.
Okay, hal su'aal maku weydii karaa mar?
Waxay weydiinay adiga warba kuma furnaba gabadha war u furan.
Kuu filna maa, gabadh su'aal khaldanaa weydiiyo.
Su'aal khaldan ma weydiin. Waxaan ku dhahay Dadnimo Production meel wax lagu duubo, YouTube lagu duubo, waa meel samafal oo hay'ad ma ahan. Waana sax, waa meel hay'ad miya meesha?
Okay, hay'ad ma ahan, ma xumo, hay'ad ma ahan, laakiin iyada waxay jeclaysatay inay kasoo muuqato meeshaan.
Hadda codkeena intuu gaara haddii lagu caawinayo codkeena, Allaha maxay tahay caawiyo, ma fahantay? Bilson waay. Laakiin aniga waxaa kuu sheegaa, gabadhu adigu afhayeen uma tid, uma hadlaysid, waana ku salaama.
Wiil hadalkay kala
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa gabagabeynaa, raalli ahaada. Maya, microphone dambe ma dhiibeyna, waa raalli ahaanaysiin dhammaantiina. Waxaan idiin sheegaa gabadhaan inay Dadnimo Production dalbato anaa kaaga sheekeynaayo. Waxay rabtaa codkeeda inuu meel dheer gaaro. Been ma kuu sheegin. Waxay ku dhahday Idris Beebo waxaa ii aruuriyey $400. $400 maanta Muqdisho waxa ay ka tahay anaga waa ognahay, mise been waay? Waa ognahay. Ha, walaashay, waxaan ku weydiinaa, ilmaha kula dhashay waxbarasho, ilmaha kula dhashay waxbarasho ma ku jiraan?
Maya, dugsi lay dhigtaan.
Dugsi qur-aanay dhigtaan. Wax qur-aanka dhimay maa ku jiro?
Maya.
Meeqa camal waa ilmaha?
Ilmaha saddex.
Waxbarashadooda lagu dadaala, ha loo qado. Dad wax ka dhiiba Ilaahay idinkiisu waa helayaan, ma fahmino? Marka anaga waajibkeena keliya waxa waaye saa noo soo codsatay inaan waktigaaga ku siino. Waktigaaga maadaama uu kaa daahay, raali noqo, ma fahanti? Haddii hadal xumaan lagu dhahay, raali noqo. Tiimka dhan inay kula hadlaanay rabaan, laakiin waktiga ma noo saamaxayo, ma fahanti? 100% aan kaa raali gelinaa, ayagana waa ka raali gelinaa inaan microfonka ku adkeeyo oo raalli ahaadaan dhaho, ma fahanti? Dartaada waa ujeedaa ninkaan dadaa u fakanooyo, maxuu gabadha hadal xun u dhahay, laakiin aragtidiisa asaa iskale. Ha, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa
Ninka walaa makaa hal wax bas rabaa.
Haye.
Ninka walaa makaa ninka barnaamij.
Aad waa hadashay.
Maya, hal wax bas rabaa macallin ugu qaado. Cod adigu see kaaga hadlaa gabadha, yani waxay dhahay wiil ay dhashteen iidna ma haystaan dhahda mogtay.
Si fiican.
Anan tiin Dadnimo Production haddaan nahay, hal cunug inaa ciidsiinaa ballan qaadayna. $1 hadda anaa bilaabayo. Halka doolar, $1, $1 inta mismo $1 dhowr anaa tuura, anaa bilaabayo.
Laba cunug keliya.
Laba cunug ciidsiinaya.
Hal cunug anaa ciidsiinaayo.
Hal cunug anaga ciidsiinayna. Anaga tii Dadnimo Production ahaan hal cunug aa ciidsiinaa, macallimuna hal cunug oo ciidsiinaa. Amish adina.
Hal cunug kalena anaa ciidsiina.
Okay, macallimiin aad u mahadsan tahay. Amish adina aad u mahadsan tahay. Anaga cunuga ciidsiinan lacagtiisa haddaa bilaabayna. Hal dooros anaa tuuraayo, anaa hal dooros tu macallin adaa ku tuureynaya.
Wiil iyo gabar wuxuu yahay waa maxaa leeyahay shaq ani wiil ama gabar.
Wixii soo dhan anaga buuxinayno.
Waa u gadanaya idiis. Amiish sidoo kale wiilka qofka kale afar maano saddex waa.
Meeqa wiil, meeqa gabar oo noo kala sheeg hal mar.
Maya, saddex gabdhood iyo hal wiil waay.
Saddex gabdhood iyo Hal wiilaa qaatay.
Anaga wiilka hal wiil ciidsiinayna. Anaga Hal wiilaa qaadanaya.
Aniga hal wiilaa qaatay, hal gabaraa qaatay. Amiish hal gabaray qaaatay. Hal
Maxaa soo haray? Okay, miya? Maya, afar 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 waaye. Gabadha ma ogashiina hal gabar ciidsiisaan, anagana hal wiil ciidsiino, ma ogashiin?
Wada jiri wax ku gooya.
Okay, markii wixii lacaga hadda ma tuurna, anaga isku aruurinayno, anaga hal cunug ciidsiinayno.
Anagaa kusoo diray.
Anaa kusoo dirayna.
Ama haddaan waxaan ku dhehnayaa cunuga noo soo wiil hebel noogu keen.
Macluum hal mid adaa noo hadlaysid hamar maamada caafimaadka marka dadka yani kala hadal.
Okay, mar hadday hooyo xanuunsan tahay ka hadal male. Hooyo hadday guriga ka xanuunsan tahay, fiiri maamada ayadoo xanuunsan ee haddana sii shaqaynaysaa. Intaas waa ogtihiin. Aabbaha hadduu baagamundo noqdo, wax hadda magaalada shaqeeya 70% gabdhaha waa beema sheega. Wallahi gabdhaha khayr Allah siiyo, waa shaqeeyaan, ama jaad ha gadaan, ama guryaha ka shaqeeyaan, ama hilib ha ka shaqeeyaan, ama nadaafad ha ka shaqeeyaan, ama xafiis ha fadhiyaan. Gabdhaha sida wiilasha ay u ordaan ay u ordaan. Allah noo barakeeyo gabdhaheena. Cilaanay saaraan, bulkeera u furan qaarkood. War hoosha ma dhabo, waa badan tahay, ma fahmino. Cabdalla hay amish hal gabadha waan kugu soo wareejinaa.
Haye, diyaar waaye.
Hal mar lambar telefonkeeda meesha ka dhex sheegto. Waa soo gobay lambar telefonkaaga, hal mar sheeg.
Abaa, hal mar taleefonkaaga ummaddu sheeg.
4.
62526 furaa Soomaaliya mogtahay? Ay, 2526 2526 waa ah, sax waa. Okay, 614.
02.
614 furaa waay. 02.
30.
30.
79.
29.
79.
79. Hal mar si tartiib aad ugu sheeg.
4.
Haye.
02. 30.
30.
79.
79. Haye. Waa u qoraa.
Fiiri magaca soo baxay maxaa waaye?
Suhuuro. Suhuur.
Suhuur, okay.
Horta gabadhan waxay noo sheegtay hooyada inay dhibaataysan tahay. Horta hooyo Allah noo caafiyo. Anaga dhammaanteen waxaa la danqanaya hooyo dhibaatadeeda. Iyada maanta awjeedna hadda dhibaataa ka muuqdo. Maanta wejigeeda xataa haddii meelo oo caafimaad diligiya xataa waxaa laga yaabaa in oo saan isbeddel inuu ku imaada laga yaabaa. Iyada marka dhibaatada haysato waxay ka hormarisay dhibaatada hooyadeed. Horta waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed Allah noo dhaafo. Maanta magacaa leenahay iyagaa ku leenahay. Wallaahi xanuunkeeda maanta qof walba muuqeeda waa la wada jeedaa. Iyada hal mar ma dhihin waa xanuunsanaa ma dhihin. Iyada xanuunkeeda waxay ka hormarsiisay hooyaday dhahday iyo walaalahayga oo ciisin fiir ciiday ka fikirta fiir ilmaha ciisi ciiday ka fikirta. Marka wallahi waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed anaga qalbiga waa iska wada jecelnahay. Cuqdada iyo xaasnimada iyo qabyaaladda odayaasha la ku jira maan dheertay waa isjecelnahay. Gabadhan masaakiinta ah qof walba oo muslina oo Soomaaliyeed bir Ramadaana lagu jiraa hadduu waalidkaa xanuunsiya inuu Ilaahay kugu cafiya laga yaaba. Haddii arrin ay kugu haystaan arrimaha inuu Ilaahay kugu furdama laga yaaba. Gabadhan iyada waa dhibaataysan tahay, dhibaatadana waa ka muuqataa, wejigeedana waa ujeediyey. Laga yaabaa dhibaatooyin qarsoon oo jireen inay leedahay waa laga yaabaa. Hal mar ma dhihin waa xanuunsanahay waxaas ayaas ma dhihin. Maanta dhan hooyo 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 ku leedahay. Marka wallahi waxaa waaye magac hooyo ciyaar maaha. Marka dhammaanteena qof walba oo Soomaaliya ah iyadana Allah caafiyo, hooyadana Allah caafiyo, iyada iyo dadka masaakiinta ahna qof walba oo maanta masaakiina waxaysaninna horta mabaahdaha loo wada baahan yahay Allah waay. Bini aadam waa dadaal amaana Ilaaha macnaha ah qofka sare Ilaah ah. Ilaah Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa qof walba oo muslina oo masaakiina oo dhibaataysan inuu dhibaato ka qaraado. Walaasheedan Allah noo caafiyo, intaas ugu dar lahaa.
Hay barnaamijka gabagabeynaynaa. Socdi anaga dadaalkaan iska leenahay aqbalka korow jiraa. Soo kac, Ilaahay tuug, ha hurdin. Ha 10-ka beri oo waxaa lagu jiraa haddana jaaniska ah. Aniga videogan degdegaan u dhigaynaa si oo muraadkaaga Ilaahay dadkan oo kaaga soo qaado. Waa kaasaa, waa ku salaameynaa, guulayso. Tabarteena intaa waa anaga, ma fahmino? Tiimkan inta badan ma shaqeeyaan, dadka shaqeeya hal iyo laba waa yar yihiin, ma fahmino? Waa mahadsantahay, guulayso. Dardaar maxaa kaloo noo sii dhaafee?
Wallaahi aad iyo aad umahadsantahay, iga farxsan ilaa aan iga farxiyo.
Waa mahadsantahay, guulayso insha Allah. Waa mahadsantihiin. Hay, asalaamu calaykum.